Cashar oo aynu ka qaadanayno buugga Choose Your Enemies Wisely. Casharka koowaad waxa weeyaan, qof kastaa wuxuu leeyahay cadow buu leeyahay, ama ha noqdaan cadow u muuqda ama cadow ka qarsoon. Haddii aanad cadow lahayn, micnaheedu waxa weeyaan wax weyn baanad gacanta ku haynin. Waa casharka labaadee, wuxuu leeyahay qoraagu, waa inaad kala huftaa oo aad kala haadisaa asxaabtaada iyo cidda kuu dhow, oo aad garataa cidda maaragtayay kor kuu qaadaysa ama ku dhiirigelinaysa ama maaragtayay kugula saamayn taban oo cagta ku haysa. Weliba wuxuu culayska saaraya qofka saamaynta negativeka ah kugule ha la mid dhigin qofka ku challenge garaynaya. Waxaa jira qofku challenge garaynaya oo challengeka uu ku challenge garaynaya ay keenaysaba inay wax kuu soo kordhiso. Casharka saddexaad wuxuu leeyahay, waxaad qorataa 10 qof oo muhiima oo aad doonayso inaad circlekooda aad ka mid noqoto. Waxaanad isweydiisaa waa maxay sababta aad u rabto dadka aad doonayso inaad la saaxiibto ama aad noloshooda ku biirto ama aad connection la samayso. Sababta aad u doonaysana qeex buu leeyahay. Casharka afraad ka barana waxa weeyaan, wuxuu leeyahay, waa inaad naftaada bartaa qaabka u wanaagsan ee go'aanada u qaato. Go'aanku sideeda wax fudud maaha, waana wax u baahan in nafta lagu tarbiyadayo. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay, weliga Allaha go'aan qaadan marka aad caadifadaysan tahay ama aad cadhaysan tahay ama aad faraxsan tahay. Marka wuxuu leeyahay, dadku waa in markiiba conclusionka ku booda oo markiiba iska gaadha go'aanka madambaysta, waa in mushkiladda ka cararta, waa in maaragtay qof kasta u haysatay buu ku leeyahay cadow. Qof kasta cadow kumaha. Marka waxa uu qoraagu leeyahay, qof kasta cadow kumaha. Waa inaad barataa sida dadka aad la saaxiibaysa iyo dadka ku xeeran aad u kala hufi lahayd ee aad u kala haadin lahayd. Marka casharka shanaad ee u dambeeyana waxa weeyaan, qoraagu wuxuu leeyahay, waxa aad dhaqan u yeelataa buu ku leeyahay inaad noqoto qof qorshe leh oo qorshihiisana qora oo ma aragtay qorshihiisa ka baaraandega, maadaama uu buuggani ka hadlayo buug la xidhiidha sidii uu qofku u maareyn lahaa dadka ku xeeran ee noloshiisa saameynta ku leh, oo adduunka o dhan isku raacsan yahay qofku cidda uu yahay waa cidda uu mar walba saaxiibka leeyahay. Waxa uu ku leeyahay, waa inaad qorshe ka yeelataa fiican oo qoran oo ah ciddaad la saaxiibayso, waxaad ka doonayso, ma tahay cid hore ku riixaysa, ma tahay cid lugta ku haysa, waxaasoo dhan.